Madaxweynihii dhowaan markaasi dowladda dhexe ay geysay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xilligani waxa uu wajahayaa khalkhal amni iyo sidoo kale cabsi xooggan oo ka qabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu markaasi si weyn u walaac uga muujiyey sii joogista iyo in uu kusii nabadgelayo kursiga yaalla Villa Koonfur Galbeed taniyo imaanshihiisii toddobaadyadii markaasi laga soo gudbay. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, waxaa si rasmi ah gacantiisa uga baxay page-kii markaasi lagu daabacayay warbixinnada maamulka Aadan Madoobe iyo sidoo kale khudbadihiisii oo dhowaan xilligii loo dhaarinayay inuu markaasi hogaamin doono 5ta sano ee soo socota maamulka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba muuqaaladii laga saaray, sidoo kalena lagala wareegay oo gacanta u galay maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa loogu hadalhaynta badan yahay maanta waa page-kaas gacanta Aadan Madoobe ka baxay oo laga tirtiray dhammaan warbixinadii iyo muuqaaladii lagu daabacay inta Lafta Gareen uu meesha ka tegey, iyada oo markani lagu soo reebay oo keliyaha khudbadihii iyo warbixinadii markaasi Lafta Gareen. Waxaana maanta la soo geliyey Ugaas Xasan oo ah afhayeenka Lafta Gareen khudbad uu markaasi jeedinayo, sidoo kalena fariin adag ugu dirayo dadka shacabkaha ee markaasi reer Koonfur Galbeed. Haddaba waxyaabaha ugu badan ee la isweydiinayo waxa ay tahay, waxaa markaasi ku socda Aadan Madoobe weerar dhanka internetka ahaa iyo sidoo kale weerar markaasi hubaysan. Mid ka mid ah labadaasi weerar waa lagaga guulaystay oo waa kan page-kii markaasi madaxtooyada lagala wareegay. Ka kale ee soo hadhay waa kan hubaysan ee isagana ma lagaga guulaysan doonaa oo markaasi meesha ma laga saari doonaa, xilli Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna uu si adag markaasi ugu hanjabay inuu dib u qabsan doono magaaladaasi Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyada ciidamada Lafta Gareen ay duleedka magaalada Baydhabo ka wadaan iyo welwelka iyo khalkhalka xilligani uu wajahayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waa yahay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii golaha shacabka ee hore, haatanna ah ninka Villa Soomaaliya ay u igmatay hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed, ayaa xilligani waxa uu wajahayaa xaalado adag oo markaasi amnigiisa la xidhiidha. Waxaana sida wararka la helaya ay sheegayaan in Aadan Madoobe uu markaasi u gudbiyey fariin ah in uu xilligan una isku halayn karin sii joogista magaalada Baydhabo madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ahaana kii halkani u doortay ama markaasi u gartay in uu halkaasi hogaamiyo. Habeenadii ugu dambeysay weeraro ayaa ka dhacaya gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo aad moodo in ciidamada Lafta Gareen marba mar ka dambaysa ay cadaadis xooggan sii saarayaan iyo weliba weeraro hubaysan xilliyada habeenkii ah. Taas ayaa ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan u sheegay Lafta Gareen, aan idhaahdee Aadan Madoobe, inuu isdifaaco, weerar culusna uu ku qaado ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo uu ka adkaado oo iska dulqaado. Laakiin Aadan Madoobe waa uu ku fashilmay weerarkaas. Ciidamo aad u tiro badan ayaa loo diray goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, hase yeeshee wax guul ah ma aysan ka gaadhin. Intaasi kadib waxaa si rasmi ah loogu sheegay Aadan Madoobe in uu isagu isku filnaansho gaadho, sidoo kalena haddii mar loo qabtay magaalada Baydhabo oo markaasi laga bixiyey Lafta Gareen iyo maamulkiisii, kursiga isaga lagu fadhiisiiyey oo isaga u garasho ahaan loo geeyey, in maanta iyo wixii ka dambeeya aan lasii taageeri doonin oo xaataa aan lagu taageeri doonin diyaaradaha markaasi dagaalka ama kuwa drones-ka ee ka qayb qaata dagaalada. Waa midda markaasi welwelka ugu xooggan ku keentay Aadan Madoobe, sidoo kalena markaasi uu ku muujiyey cabsi ah in uusan halkan ku nabadgeli karin ama uusan sii joogi karin. Haddaba maamulkii hore ee Lafta Gareen dhanka internetka ayay ka weerareen.
Dhammaan page-jadkii markaasi maamulkani Aadan Madoobe ay ku shaqayn jireen ee warbixinada maamulkiisa lagu daabici jiray ayaa meesha ka baxay. Page-ka rasmiga ahaa ee markaasi madaxtooyada Villa Koonfur Galbeed waxa uu gacanta u galay tiimkii Lafta Gareen. Waxaa laga saaray dhammaan muuqaaladii iyo warbixinadii toddobaadyadii lasoo dhaafay ama taniyo inta madaxweyne uu noqday ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe ee lagu daabacay ee lagu baahinayay. Waxaana lagu soo reebay oo keliya muuqaalada iyo warbixinada maamulkii hore ee Lafta Gareen, iyada oo sidoo kale habeennimadii xalay ahayd lagu baahiyey qoraal markaasi Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ugu hambaliyeynayay dadka shacabka ee Soomaaliyeed munaasabadda 1-da Luulyo, iyadoo sidoo kale maantana la soo geliyey khudbad markaasi uu jeediyey afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Ugaas Xasan, oo isaga ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Tan ayaa ka dhigan ayaa la leeyahay in laba weerar oo markaasi maamulkii hore ee Lafta Gareen ay u qorsheeyeen Aadan Madoobe mid ka mid ah uu fulay oo uu noqday success ama uu noqday mid lagu guulaystay. Qormada iyo hambalyada xalay lagu soo baahiyey ayaa sidan ahayd, waxaana lagu yidhi: Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda sanad guurada 66aad ee ka soo wareegtay xornimadii gobollada koonfureed iyo midaynta labada gobol ee Koonfur iyo Waqooyi, taariikhdu markay ahayd 1-dii Luulyo 1996-kii. Madaxweyne Lafta Gareen waxaan hambalyo leeyahay shacabka Soomaaliyeed munaasabadda qiimaha leh ee 1-da Luulyo, maalinta xorriyadda iyo midowda gobollada Waqooyi iyo Koonfur ee Soomaaliyeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xusay in muhiim ay tahay xusidda maalintan 1-da Luulyo, iyada oo shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay in la isku duubnaado, midnimada iyo wadajirkana la xoojiyo. Haddaba qormadan hambalyada ahaa oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xalay markaasi page-kiisa gaarka ku baahiyey ayaa page-kana markaasi la soo geliyey. Haddaba taas ayaa ka dhigan in Aadan Madoobe si rasmi ah uu gacantiisa uga baxay page-kaas, wax uu ka qaban karana aysan jirin. Waa mid ka mid aha laba weerar oo loo qorsheeyey. Waxaa u dhiman oo keliya aha weerarkii hubaysnaa ee isaga markaasi laga bixin lahaa kursigani uu ku fadhiyo ee Villa Koonfur Galbeed. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan madaxweyne hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sheegtay in isagu yahay madaxweynaha sharciyadda haysta ee rasmiga ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu doonayo in uu dib u qabsado magaalada Baydhabo. Waqti walba ha nagu qaadato, dhibaato kasta aan u maro, mar uun waanu qaban doonaa, ayuu yidhi magaalada Baydhabo, iyada oo sidoo kale ay sii xoogaysanayaan ciidamada isaga taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo weliba dhanka kale taageero ka helaya qaar ka mid ah dadka shacabka iyo ciidamada deegaanka oo markaasi si talanteel ah ugu biiraya. Dhammaan ciidamada, xataa kuwa dhanka dowladda federaalka taabacsanaa, ayaa dhankaasi ku biiraya ee deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, kuwaasoo markani garwaaqsaday xaqiiqda dhabtaha ee markaasi masraxa taalla iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi dana gaar un ay ka lahayd burburka markaasi maamulkii Koonfur Galbeed. Maanta wax dowlad ah oo maamul goboleed ah kama jiro sida ay aaminsan yihiin in dheergaradka iyo aqoon-yahanka reer Koonfur Galbeed, waana midda sababtay in xilligani carcartani cusub ay la soo baxaan maamulkii xoogga lagala wareegay magaalada Baydhabo oo dibna markaasi taageero loogu muujiyo. Xataa shakhsiyaad markaasi gacan weyn ka geystay in Lafta Gareen xoog meesha looga farmaroojiyo ayaa maanta ka shallaytaysan oo ka qoomamaynaya tallaabadii ay qaadeen iyo qaabkii markaasi loogu adeegsaday burburka maamulkoodii. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markan waxay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso, sidoo kale aan waxba laga qaban karaynin. Lafta Gareen wacad ayuu ku maray inuu dib u qabsan doono Baydhabo, halka maanta Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu yahay ninka khalkhalka ugu xoogan xilligani wajahaya. Sidoo kale dowladda dhexe garabkiisa inay ka baxday u muuqato.
La yidhi isku tasho oo adigu difaaco deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. Ma jirta cid sii garab taagnaanaysa oo diyaarado dagaal iyo ciidamo ku garab taagnaanaysa, ee waxaa lagu yidhi adigu isku tasho oo ciidamadaada markaasi qalabayso oo iska celi maamulkii Lafta Gareen. Haddaba waxaan jeclahay khudbadda page-ka markaasi laga jabsaday ama lagala wareegay maamulka Aadan Madoobe ee la soo geliyey ee ah afhayeenkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo markaasi fariintan dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed u diray.
Kuwa aaminsan kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u sheego meel walbo ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo barbogandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen, garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wadahadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay, ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna, Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhex baxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaataa loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walboy joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan inagu isxukunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano goor ay gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirroon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan inagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, horumarkiinna kama shaqaysan kartaan ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idiin meerino, idinkuna aad taa oggolaataan. Macnaheeduna wuxuu yahay qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed, danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto. Yaana lagu kadsoomin, walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxa la diidan yahay waa qarannimadiinna.
Waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna. Waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug, wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay. Walaalayaal, waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay, goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guuldarraysanayana waa baadilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacbooley yihiin. Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo Daraawiish oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay, tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shakhsi ahaanna loo beegsaday, maanta mele u dhaqaaqaan aana haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya, beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan. Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa leh, ku soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey, duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Baydhabana gacanta ciidanka Koonfur Galbeed Ilaahay idinkii ayay ku soo laaban doontaa goor kastaba ha ahaatee. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.